Inkastoo afar ciyaarood ka hor uu dhammaaday horyaalka Premier League, Liverpool ay noqotay guulaystayaasha kuna guulaysatay horyaalkoodii 20aad, haddana waxaa jira kulamo kale oo loo daawan doono toddobaadka 38aad ee horyaalka Premier League. Top four, inkastoo shan kooxood Premier League uga qayb geli doonaan UEFA Champions League, laba kooxood oo ka mid a lahayay inay aadayaan Champions League, haddana kaalinta saddexaad ilaa kaalinta shanaad ayaa daawadayaal furan, oo koox kasta waxay noqon kartaa inay sanadka dambe aado inay ku guulaysato ama inay aado Champions League. Ka bilow City, ku jooja Aston Villa. Waa dagaalka la leeyahay maanta wuxuu noqon karaa mid jaangoyn karaa cidda aadi doonta sanadka dambe Champions League. Kulanka ugu adagay waxaa la leeyahay waa kulanka dhex mari doona Nottingham Forest iyo Chelsea oo lagu ciyaari doono garoonka Nottingham Forest. Ku darso Fulham iyo waxaa isgeli doona Manchester City oo la joogo garoonka Fulham. United oo xaaladdu ku xun tahay, Champions League inay aaday iska daaya, kaalmaha hoose joogta, Europa League finalkii ugu dambeeyey laga soo qaadayna, waxay la ciyaari doontaa Aston Villa oo dooneysa inay iyaduna sanad kale Champions League aado. Waa kulamo jaangoyn kara xagga loo socdo. Warbixin kooban ayaan idinka diyaarin. Kulamada maanta loo daawan doono waxaa ka mid a kulamo si weyn isha lagu hayn doono oo noqon karaa kuwa jaangoya cidda aadi doonta UEFA Champions League. Kulanka koowaad ayaa noqon kara Manchester City iyo Fulham, waxaana lagu ciyaarayaa garoonka Fulham. Manchester City waa koox aada u xoog badan oo haysato ciyaartooy badan. Macalin Guardiola ayaa saddex dhibcood oo nadiifa garoonkiisa kusoo qaatay ciyaartii la ciyaaray Bournemouth, waxaanay awoodeen inay ka gudbaan marxaladaha hooseeya, maadaama hadda la filaya inay u baahan yihiin hal dhibcood oo keliya, taasoo ka saacidi karta inaan sanadka kale Pep Guardiola ku aragno kooxiisa oo ciyaaraysa Champions League. Fulham waa koox adag markay gurigeeda joogto, balse kulamadii ugu dambeeyey wada ciyaaran Manchester City iyo Fulham waxaa adkaanaysay City, waxaana loo badin karaa inay Champions League usoo bixi doonto kooxda uu hogaamiye macalin Guardiola. Match of the day ama kulanka toddobaadkani waa Nottingham Forest iyo Chelsea oo ka dhici doona garoonka Nottingham Forest. Chelsea ayaa taariikh dheer ku leh inay aado Champions League, balse hoos u dhicii ku yimi xilli ciyaareedkani ayaa keenay inay ku dhibaatooto inay ciyaarta ugu dambeysa raadisay inay gasho UEFA Champions League. Inkastoo kulankii dhaweyd soo garaaceen Manchester United, haddana weli may xaqiiqsan. Kulankanna wuxuu ugu jiraa geeri iyo nolol, maadaama xataa haddii ay ka fogaadaan guuldarralaan ay badiso Aston Villa iyo Newcastle ay aadi karaan. Nottingham Forest oo xilli ciyaareedkan xilli ciyaareed fiican ku jirta ayaa kulamadii ugu dambeeyey hoos u dhac ku yimi, taasina waxay keentay inay noqoto kooxda maanta doonaysa inay aado, iyadoo mararka qaarkood ku jirtay kaalinta labaad. Dhaawacyada iyo bedel la-aanta ayaa loo eedeynaya in Nottingham Forest ay halkaasi uu shidaalku kaga dhamaaday, balse Nottingham Forest oo gurigeeda joogto wax kasta ayaa laga filan karaa. Newcastle iyo Everton. Newcastle ayaa sanadadii ugu dambeeyey u wanaagsanayd, waxaanay noqotay koox si wanaagsan u ciyaarta. Garoonkeeda ayay si fiican u joogtaa, waxaana iga faa'iideysan kartaa joogitaanka garoonkeeda iyadoo taageerayaal tiro badan ku haysataa, waxaana la fili karaa ayaa la leeyahay inay si dhib lagu dhaafto kooxda Everton. Aston Villa iyo Man United. Manchester United waa koox taariikh leh, balse markan waxay doonaysaa inay meeshan ka dhagaagdo. Kaalinta 16aad ayay horyaalka Premier League kaga jirtaa, balse Aston Villa oo waqti fiican ku jirta ayaa doonaysa inay Manchester raacdo si ay u aado Champions League. Ciyaartoyda waaweyn ee Aston Villa ayaa la sheegayaa inay markan doonayaan inay gacantooda iskaga reebaan United si ay uga faa'iidaystaan dhibaatada ay Manchester ku dhex jirto una aadaan UEFA Champions League. Kulamadani daawadayaal waxay jaangoyn doonaan kooxda aadi doona UEFA Champions League, balse daawashada ugu badani waxay yaalaan baa la leeyahay ciyaarta dhex maraysa Nottingham Forest iyo Chelsea, taasoo xataa Chelsea hadday bareejo gasho ay badiyaan Newcastle iyo Aston Villa toos u aadi doonaan UEFA Champions League. Gebi ahaana Chelsea lagu arki karo inaanay ciyaari karin UEFA Champions League. Khaalid Baxire, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.